Qaar baan arkaya Samaroona meelaha ka caaya Barkhad Batuun. Samaroonay, horta Gabooya idinka idinku matala Hargeysa, Gabooyaa idin dagaalamay. Ninkaa Gabooye laandheeraha ah ee dhabta Garxajis ku fadhiya, dhab libaax buu ku fadhiya, dhab libaax ayuu ku fadhiya. Ninka idin dagaalamay waa Barkhad. Isagii baa meelaha ka soo caayaysaan, sharci darruu sameeyey, muxuu ninka hidhka ugu dhuftay, isaga gacanta ku horreeyey. Waradar dhegeysta, ninka idiin hiiliyo waa nin laandheera oo Gabooye ah, soo maad garan? Maxamed Abiibna isagaa difaacay shalayto. Qof xataa Samaroona oo Maxamed Abiib u hadlay miyaa aragteen? Qof Samaroona Maxamed Abiib u hadlay ma jiro dii. Xataa qof yidhi magaraysa baarlamaanka waa ku jirtaan 13 xubno waxay ku leeyihin baan filayaa, 13 xubnood bay leeyihin. Miyaa aragteen wax Samaroon oo leh Maxamed Abiib baa qalad lagu xidhay? Miyaa aragteen? Haddaba shalayto nimanka Garxajis iyo ninkaa Barkhad baa idin dagaalamay. Mar dambana anagu idin dagaalami mayno, waayo ninkaanu dilna magtiisa bixin maysaan, annagii baa wax walba dhakada naga soo fulaya, soo madgar. Haddaba in Abiibna waxaa la yidhi, sidaa iminka aan maqlayo, waxaa la yidhi 12 xildhibaan baa kiiska kula jira. Soo dhawaada. 12 xildhibaan ayaa horta kiiska kula jira baa yidhi in Abiib. 12-ka xildhibaanee kiiska kula jiraana waa Samaroon. Wallahi ma iminka Samaroon Maxamed Abiib baa ka xidhan, soo maha? Waxaa la yidhi 10 kaloo Samaroonna maanta la xidhaya. Iminka waxaan arkayey wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha oo waraaq soo saaray oo leh Maxamed Abiib keligii khaa'inul wadan muu noqon oo traitor ma noqon oo magaranaysaa national issue Somaliland kama hor iman, laakiin waxaa ka hor yimid buu yidhi ninka la yidhaahdo, xildhibaanka la yidhaahdo Ina Xaamid Jibriil, waa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ee baarlamaanka, waa lasoo xidhaya isagana. Maxamed Abiib waa xidhan yihi. Samaroon oo dhan waxaa la yidhi waxaa la xidhayaa galabta. Haddaba annagu shalaytaan idiin dagaalanay, idiin doodnay, dadkan ilkaha ka daadinay iyo dadkan feedhaha ka jebinay, magtoodii bixin maysaan. Ahuunna maxaa la samaynayaa? Huunno ahuunna mawli wiilkii Barkhadaa ka waran, wiilkii caynkaasa ka waran. Haddaba huunna dhegeysta, isdifaaca, futadiina difaaca niyow. Waxa weeye horta dad wanaagsan baa tihiin Samaroonay. Anigu ogaade waan ka hadlaya, waan ka hadlaya way. Horta Samaroon dee in la difaaco oo loo hiiliyo waa wax sharciga, laakiin Samaroon waxay ku xun yihiin ficil ma laha. Haddaad u hiiliso aday, haddaad u hiiliso aday. Waryaa dhegeysta, Barkhad suu ku qaldayay, ninkii idiin hiilinaya baa leeda uu qaldayay, soma ya anigu isla yaaba. Samaroonay, Samaroonay, waxa weeye ninkii Muuse Biixi ahaa islahaadee Boorame ayay ku qabanayaanna. Ninkii Muuse Biixi maanta waa kaa Gabiiley dhex ordaya isagoo waddadii laga xidhin. Waddaan xidhanay baa tirahdeen. Haddaa waddo xidhateen, Muuse halkuu soo maray? Muuse halkuu soo maray? Waxa weeye Haragyo Cawiil baa noo xidhan, ciidamaanu waanu jarnay waddada, Muuse ma soo bixi karaa tirahdeen. Muuse kan meesha ordayay baanu hayn. Odaygan Muuse, Muuse Handaraab ee xanuunsanaya, Muuse maalin walba orod buu samaynaya, wuu ordaya, wuxuu istusayaa inuu caafimaad qabo. Muuse maskaxaan baad u xanuunsanaysaa. Muuse nin waalanoo maskaxda lagaga jiraat, maxaad la ordaysaa? Waa daashay saad ordaysa, ad kolba dadka isku tusisay, waan ordi karaa eega. Horta Samaroon Muusena waa toos buu uga soo baxay Gabiiley, meesha la yidhaahdo Boorame, waxbana kamay qaadin. Maxamed Abiibna waa xidhan yahay, jaaniskiina way ka faa'iidaysan waayeen. Waxaa la dhahaa fursaddu mar bay albaabka soo garaacdaa, opportunities knocks the door only one time, not twice. Fursaddii waa ka faa'iidaysan weydeen, Muusena waa qaban weydeen. Maxaa markaa annaga noo sheegaysaa? Maxaa Muuse u qaban weydeen? Ya Adal balka waa aad dhegeysta, Adal Imbayrow, maxaa Muuse u qaban weydeen? Shaashada garaaca. Muuse Boora muu joogayey, maxaa u qaban weydeen? Ya dee ma qaban kartaan, been baa noo sheegaysaa. Ilaa shalayt waxaana lahaydeen, waxaan salaabalniyo nimanka yaro sugi ilaa caawa kolle way qabanayaan. Ilaa xalaytaadi sugi, meel walba waan eegi. Waa ninkii Muuse muu soo bixinay, jidgooyo ma u dhigteen? Muuse isagoo taxtaxaashaya oo qosqoslaya ayuu iminka Gabiiley caano looad ku cabbi, soo maad garan? Marka waxa weeye Muuse xalayto markii la seexday buuna soo dhaafay. Ya ahuuno, maxaad tidhaahdeen?
Ahuuna markii la seexday oo Muuse na soo dhaafay baa tirahdeen suma. Dhegaysta niyow, Muuse qaban kari weydeen. Xalay taba ma soo bixine, subaxii buu soo baxay, subaxii ayuu ka soo baxay Boorame, cid qabatayna ma jirto. Soo mad garan? Dee haddaba ninkaa in Abiibna uu xidhnaanayaa, 10 xildhibaanoo kaloo Samaroonana waa la xidhayaa baa la yidhi, oo in Abiib filinka kula jiray. Dee haddaba kaalaya dadkiina difaaca, annagu daalinayay, kaalaya difaaca dadkiina niyow. Waay, qodobkaa intaasaan kaga baxaya. Maya, waxa weeye dee Muuse wuu soo baxay, Gabiley buu joogaa, Gabiley buu joogaa, ma fahamte? Dila iyo meesha la yidhaahdo Hargiyo Cawliyo waxaasoo dhanna xalaytuu joogay, subaxii buu ka soo baxay. Soo mad garan? Waxa weeye ninkii Muuse waxa uu yidhi 10 xildhibaano kalena ha lasoo xidha buu yidhi oo Samaroona iyo xildhibaano kale. Dad horta dad badan baa la xidhaya, baarlamaankiina waa la qufulaya baan maqlayaaba. Doorashana ma jirto, mucaarado may maqlaysaa? Kuwii mucaaradka ahaa ee meydka ahaana fariintan gaadhsiiye ee maalin walba halayna doorto dagaalama baan 100 jeer idku uri. Soo mad garan? Muusena doorasho ma qabanayo buu yidhi, baarlamaankana waan qufulayaa. Waxa weeye nin hubkeennii iyo buurtii ha loo baxo, buurtii ha loo baxo oo waxa la iska celiyo. Haddii kalena sida dumarka meelaha kolba een ololahan jirin iyo maxaa loo ololeynaysaa? Ololaha jira muxuu yihi? Doorasho ma jirtee. War meesha doorasho ma jirtee, inayn dagaalano weyn. Ma fahamti? Xisbiyadan mucaaradka kolba islaamaynta meel ku ururiyaan, heblaayaa nagu soo biirtay, Caashaa soo gashay xisbiga, heblaayaa soo gashay, waxaas wax shaqaynaya maaha. Meesha wax alliya wax siyaasiyiin adag kuma hayna meesha. Waa jileec jileec dhalay weyn, waa wax wada jileecsan oo gebigoodaba loo soo qoslay weyn, waa hilib bisil weyn oo marxuumiina. Marka waxa weeye ninkan Muuse xabad bayn ku saari karnaa oo fureen waan loo yeedhaa, ciidanka waa in buurta la geliyaa, waa in toos loo dagaalamaa. Haddii kale waxay noo shaqaynaya ma jiraan. Ma fahamti? Ciro waxaan maqlayay isaguna inuu leeyahay Salaxley baan tegaya. Ciro isaguna ilaa waa marxuune, Salaxley buu u socdaayo, geel buu sii iibiyey, suu geel baan ku qalayaa meesha oo Salaxley baan tegaya. Innaa lilah allah. Laba xisbi, labada xisbiba waa laba xisbiyo marxuumiina wey, waa laba marxuum wey, waxba aan kala jeclaysan. Buurti baa inoo ballama, waa inayn buurta galnaa, waa inaynu isdifaacnaaniyo. Xisbi dambe oon dhegaysan anigu xisbiba kama tirsani bani, xisbiba ma ihi, cid taageero ma ihi. Buurtaan gelaya, Muuse xabad baan kaga saaraya magaalada Hargeysa. Adiguna oradoo dee waxa weeye meelaha geel ku qalo, waxaad tidhahdaa heblaayaan la baraajaynaya iyo hebel waan ordayaa na dhid isagoo wada orda. Muusahan waalane wax u dhiman yihiin ee xanuunsanaya intaa ku daydaan waxaad tirahdaan waan ordaynaa dhaha. Meesha ceeb baa ka jirta, ceeb baa ka jirta. Waay, qodobkaa intaa aan ku dhaafo. Waayahay, Samaroona kolley fariintaa waanu diray, waanan u sheegay dee inay magtaa ninkaa Habar Jeclo soo bixiyaan ee ilkaha laga daadiyey. Habar Jeclo dhibaata haysata, Hargeysa ilkaha lagaga daadiy. War 4K 4Kayow, meel walba waa ku dilmanti, meel walba waa ku dilmanti. Baarlamaankii baa rabtaa inaad dadka kula dagaalantaan. Maxaad ku dhacay? Inta hidh laydinla dhacay oo jilib laydinla dhacay oo laydinka galay oo laydinka galay oo meydkiina la qaaday ayaa haddana laydi siin waayey wax maga. Soo mad garan? Qaar baan maqlayele oo Barkhadsow kan dhakhtarka ku jira. Barkhad waxba ma qabo. Soo mad garan? Barkhad filim buu ugu jiraa dhakhtarka. Qaar baa u haysta inuu Barkhad magaranaysaa ee madaxa wax ka noqday oo kule Barkhad waxaa lala dhacay sameecad weyn oo macnaha amplifierkii baa lala dhacay. War Barkhad annagaa ku nidhi dhakhtarka joog, ma fahamti? Annagaa ku nidhi filimka waxaad ku mateshaa inaad dhaawac halisa tahay. Weliba marka lagu imaadana iska taahi, halkaasi xanuunsa, ya Barkhad annagaa ku nidhi iska taahiyo, halkaas luqunta, qofka halkaa madaxa madaxay qaban buur. Ma fahamti? Waa reer barigu waxuma fahmaan. Annagaa ku nidhi Barkhad filimka dhaawac ku matel. Ninkii intuu dilay uu feedhaha jabiyey oo saddexdaa feedhoodoo dambaa jaban halkaa, maaragta, feedhahaasaa jaban. Barkhad waxa lii wuxuu qabaa ma jiro. Qaar waa he's pretending, ha, yes, he's pretending inuu yahay qof, ma garanaysaa, sika oo xanuunsanaya. Mana xanuunsanayo, waa farsamo. Farsamaan u sheegnay, waxaan idhi Barkhadow ninkii waa dishay, Saddex feedhood baad ka jabisay, laptopkiisii waa jabisay, moobilkiisii weynaa, moobilna waa lumay baa laleey, xataa moobilaa ku lumay baa laleey. Kolley dee waxaa qaatay Laabsaalax baa qaatay, xildhibaanada tuugta ee meesha jooga. War waxaa la yidhi ilaa shan moobil baa lumay baa la yidhi, ma garata? Ee bal kamaradii dib ha lagu noqdo, kamaradii baarlamaanka dib ha lagu noqdo. Cidda moobilada qaadatay ee mooryaanta ee baarlamaanka inoo dhex fadhida, dee baarlamaanku waa qaar tuugaa ku jira soog. War waxaan meesha jooga waa ciyaar suuq dhammaantood. Qaar baa hiliblayaal ahaa, qaar baa qaadka ki. Anigu waxaan garanayaa laba xildhibaanoo qaadka ka shaqayn jiray, qaadlayaal bay ahayn, waxba may baran, xataa mid magaciisa qori karaa ma jiro. Waa tuugo. Marka annagu moobilada adeer maanu arag. Moobila waxa weeye reerihii meesha xadi jiray baa qaatay ee hore ee guddoomiyihii hore baarlamaanka, muxuu ahaa, Cabdirisaaq Khaliif, Cabdirasaaq Khaliif. Miyaan laabtoobkiisii iyo shandadiisiiba la xadinba? Yaa xaday? Ciddii lagu helay berigaas waa garanaysaa. Xisbiga Kulmiye niman badan oo tuuga meesha u jooga, niman badan oo tuuga oo uu Laabsaalax ka mid yahay, oo uu ka mid yahay ka yaree kale isaguna qaylada badan leh. Ma fahmi malaa ninka la dhahdo Sheekh ku caddeeye, ninka la dhahdo ninkaasun baa nin hagaagsan kaa. Kaas waa wadaad mee, kaas waa wadaad, kaas mee waa wadaad. Ku caddeeye waa nin caadiya, laakiin Laab Saalax iyo may kaa maaha. Warka kale maaha, magaciisu muxuu aha? Xildhibaan hebel qaran, qaran buu ahaa magaciisu, magac.